بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Guddoonka golaha, dhammaan xubnaha golaha shacabka, shaqaalaha saxaafadda, marti sharafta kale iyo ciidamada amniga iyo cid kastoo dhegeysanaysa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaah baa ku mahadsan ina kulmiyey markii saddexaad innagoo nabada oo dadaal ugu jirnaa inaynu xeerka hanti dhowrka guud ku shaqaynayo aynu meel marno haddii alla idmo. Mudane gudoomiye, mudanayaal, waxay haddaan ka hormarsado xeerkan marxalad badan buu soo maray oon sida ognahay. Markii afraad buu hadda golaha ka gudbayaa. Waxaan rajaynaynaa inuusan mar shanaad wax ka bedel maahane siduu horay isagoo aan xukuumaddu meel marin, madaxweynuhu meel marin usoo noqon jirto usoo noqon haddii alla idmo. Ilaah idinkii saasaan ka rajaynaynaa in markaan la saxiixo oo dhaqan galo haddaan la idmo. Ku guddoomiyaha golaha shacabka, ku dhammaan xubnaha golaha shacabka, ujeedo warbixin ku saabsan akhrinta saddexaad ee hindisharciyeedka xafiiska hanti dhowraha guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane guddiga, mudanayaal, guddiga maaliyadda ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa mar labaad sharaf u ah inuu la wadaago warbixinta akhrinta saddexaad ee hindisharciyeedka xafiiska hantidhowrka guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si waafaqsan qodobka 90aad ee xeer hoosaadka golaha shacabka. Mudane guddiga, mudanayaal, guddigu intuu ku guda jiray diyaarinta warbixinta akhrinta saddexaad wuxuu si qoto dheer uga baaraandegay doodii iyo tala soo jeedintii xildhibaanada golaha shacabka ay ka dhiibteen akhrintii labaad, wuxuuna dibaqaabeyn ku sameeyey qodobadan soo socda. Mudanayaal, dhammaan isbeddelka ku dhacay wuxuu ku salaysan yahay aragtidii iyo tala soo jeedintii wixii suuragal ahaa ee xubnaha golaha soo jeediyeen. Waa ogtihiin de qof walba aragtidiisa labada soo wada koobi karo, laakiin wixii sikin helay suuragalla ka ahaa waa qaadanay sida halkan ku aragteen buugga. Marka hadday jirto meel meel la soo jeediyey laakiin aan meesha ka muuqan ama sikin bay weeday codkaasu waa la sikin garayn ama duruufo diiday baa jira oo ama sharciyo inay sharci kale ka hor timi sida sharciga maalinta maaliyadda ama duruufo kale oo xeerku leeyahay oo inay la jaanqaadi weyda waa laga yaabaa. Kulligeen wayn tixgelinay, sharaf baan idiin haynaa iyo karaamo. Kow, qodobka shanaad, mas-uuliyadaha xafiiska hantidhowrka guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka lixaad, wadajirka waajibaadka iyo mas-uuliyadda xafiiska hantidhowrka guud. Hal qodob ayaa la isugu geeyey, wuxuuna noqday qodobka shanaad kan hadda aan soo gudbinay, maadaama qodob meesha ka baxay. Isku nuxur bay noqdeen, waana la soo jeediyey, mudanayaasha aad bay soo jeediyeen, guddiguna waa la qaatay. Labo, qodobka lixaad, waajibaadka iyo mas-uuliyadda xafiiska hantidhowrka guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, farqadda sa ama s sidii xukuumaddu u soo gudbisay ayaa loo celiyey, waxayna hadda noqotay qodobka shanaad farqadda 11aad. Awal xarfay ahayd, marka xarfi aada u tiro bateen, qodob baan farqooyinka u bedela lambar, qodobaduna way bateen oo 5 iyo 6 baa laisu geeyey, marka halkaasaa laga ka dhahateen. Saddex, qodobka toddobaad, warbixinta sanadlaha ee xafiiska hantidhowraha guud, farqadda koowaad waxaa lagu daray muddada sharcigu qabo ugu dambeyn 30-ka Abriil si waafaqsan sharciga maareynta maaliyadda guud. Macnaha sharcigu wuxuu qabaa in xisaabiyaha guud iyo wasaaradda usoo gudbiyaan hantidhowrka guud 4ta bilood ee sanadkii tegey warbixinta xisaab xirkeeda 4ta bilood ugu horeysa. Isla hantidhowrkan wuxuu haysan karaa 2 bilood, 30-ka Juun wayna golaha timaadaa. Marka xoogaa in xilliga laguma xusin xilliga sharcigu tilmaamayo inay soo gaarto hantidhowraha guud. Waana ogtihiin xoogaa xisaabaadka habsanka maamaba inagaga dhaca. Marka waxaan ku xusnay in xilliga waajibka uu sharcigu waajibinayo meeshaan sharcigan ka dhex muuqato si Qolo walba waajibkeeda ay u qaadato iyo xilliga ku habboon, haddii qola dib dhacdana lagala xisaabtamo haddii Alla idmo. Afar, qodobka 17aad, guddiga maamulka xafiiska hantidhowrka guud waa la tiray maadaama ay isku mid noqdeen qodobka 16aad, qaabdhismeedka xafiiska hantidhowraha guud oo hadda noqday qodobka 15aad. Waa la soo jeediyey, marka isku nuxur iyo isku macnay noqdeen labada qodob, waa lasu raray. Shan, qodobka 16aad, xarunta xafiiska hantidhowrka guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, magaalo madaxda Muqdisho, waa la tiray, waxaana lagu bedelay magaalo madaxda dalka. Sidii markii horeed waxaa soo jeediyey xubno badan, marka saasaa laga dhigay. Markii hore guddigan baa soo qoray Muqdisho oo magacaabay. Qodobka lixaad, lamber 6, qodobka 22aad, xilka qaadista hantidhowrka guud, farqadda 1 ee xarafka sa, guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka qaranka waxaa lagu bedelay guddoomiyaha bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed. Markii hore sidii guddigu usoo gudbiyey, saddexda qof oo xukuumadda soo gudbisay ma magacowneyn. Waxay noogu muuqatay, sida horeyba ay u aragteen, dadaan la aqoon inaysan maaragtay qof xilka ka qaadi karin, waayo xilka qaadistu ciqaabahay ka mid tahay qofka in la casliyo ama go'aan laga gaaro xilkiisa, shaqadiisa, mas'uuliyaddiisa. Marka waxaan nidhi dadkaas waa in dad odhodka iyo dowladda ka madax bannaan saddex qof laga dhigaa oo aan magacownayn. Waxaan ka soo dhignay guddoomiyaha xisaabiyaasha guud iyo guddoomiyaha qareemada Soomaaliya iyo guddoomiyaha shaqaalaha rayidka ah. Marka guddoomiyaha shaqaalaha rayidka isla xukuumaddii dib u noqday. Marka waxaa la soo jeediyey guddoomiyaha dalladda bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed oo wuuna jiraa. Waa runtii dad waaweyn oo magacyo la yaqaan oo madax bannaan wax ilaashanaya weeye. Toddoba, cutubka afraad, magacaabista iyo maamulka waxaa lagu bedelay qaabdhismeedka baa lagu bedelay iyo maamulka. Meeshaas waa qalab, qaabdhismeedka iyo magacaabistaan ku bedelay. Sida hadda warbixinta ka muuqata, xoogaa yar qalada ku jira, ka raalli ahaada. Marka waa qaabdhismeedka iyo maamulka, maadaama la tiray qodobka 17aad, guddiga maamulka xafiiska hantidhowrka guud. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan halkan idinku soo lifaaqnay nuqulka rasmiga ah ee hindis sharciyeedka xafiiska hantidhowrka guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka kooban 8 cutub iyo 38 qodob, si mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya waajibaadka dastuuriga uga gutaan una meel mariyaan. Mudanayaal iyo marwooyin iyo mudane guddoomiye, idinkoo mahadsan, waxaa horta ogtihiin marka saddexaad inaynu isugu nimi xeerkan sida uu qabo qodobka 89 ee xeroosaadka golaha. Mar haddii aan mooshin la keenin lagaga doodayo aqrinta saddexaad laga soo jeediyey, 3 biro la soo haystay, waxay noogu muuqataa inaan wax doodii ka furnayn sida sharcigu qabo qodobkan ee ka furantay cod la gasho oo haa iyo may ah. Qofkii hadday ugu muuqato iyo aamus wixii sharcigu ka qabay, iyadoo la raacayo qodobka 89 ee xeroosaadka golaha shacabka, wixiina aragtiyihiina waa qaadanay, talooyinkiina waa ku soo darnay. Wixii aad goconaysaana waxa weeye xilli kale baynu sixi doonaa waqtigu markuu isa saxo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.